Khilaaf u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxa uu halis geliyey isku socodka ganacsiga labada wadan. Xidhiidhka ganacsi ee muhiimka u ah Itoobiya, kaasi oo ku tiirsan dekedaha Jabuuti, ayaa galay xaalad halisa kadib markii khilaaf sharciyeed uu curyaamiyey shirkadaha gaadiidka Itoobiya la siiyey ruqsadda. Khubaradu waxay sheegeen in arrintan lagu xallin karo oo keliya faragelin heer sare ah oo dhex marta hogaamiyaasha labada wadan. Hay-adda dekedaha iyo aagaga xorta ee Jabuuti ayaa si rasmi uga mamnuucday shirkadaha gaadiidka Itoobiya inay ka howlgalaan dhulka Jabuuti. Tallaabadan oo kor imanaysa dadaalada Itoobiya ee furfurista iyo casriyeynta nidaamka saadka. Mamnuucidan ayaa dhalisay walaac ballaadhan oo ku saabsan mustaqbalka silsiladaha saadka Itoobiya, kuwaas oo ku tiirsanaa dekedaha Jabuuti in ka badan 30 sannadood. Go'aankan ayaa daba socda amar ay ku celisay bishii hore, kaasoo mar kale xaqiijinaya in shirkadahan loo ogolayn inay ka shaqeeyaan Jabuuti, sida shirkadaha gaadiidka Itoobiya, islamarkaana aan la aqbalayn waraaqaha rarista ee ay bixiyaan. Hay-addu waxay sheegtay in arrintani la xidhiidho walaacyo sharci, sugnaanta lacag bixinta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed. Ilo xogogaal ayaa tibaaxaya in khilaafka hadda uu miiska saaran yahay xafiisyada dowladda Itoobiya, iyadoo ay jirto cabsi ah in hakinta shirkadaha gaadiidka isku dhafan ay carqaladayn doonto ganacsiga waddanka. Ilo kale ayaa waxay tilmaamayaan in wadahadalladii heerka farsamo ee u dhexeeya labada dhinac ay istaageen, taasoo keentay in la filayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo arrintani si toosa ugala hadlo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka kale, ilo ku sugan Jabuuti ayaa waxay sheegeen in shirkadaha halkaasi ka howlgala ay danaynayaan inay maalgashi ku sameeyaan waaxda shirkadaha gaadiidka isku dhafan ee Itoobiya oo dhowaan la furfuray, iyagoo ku talinaya in xal lagu gaadho wada shaqayn iyo iskaashi halkii gebi ahaanba la hor istaagi lahaa ruqsadaha cusub. Khilaafku wuxuu bilowday bishii Maarij 2024, markaasoo hay-adda badda Itoobiya ay ruqsado siisay lix shirkadood oo ah shirkadaha gaadiidka isku dhafan, taasoo jebisay kelitalisnimadii muddada dheer ee Ethiopian Shipping and Logistics. Inkastoo labada dal ay hore ugu heshiiyeen dhisidda guddi wadajira si khilaafka loo xaliyo, haddana warqaddii ugu dambeysay ee taariikhdeedu tahay 10-ka Noofembar ayaa si cad u adkaysay mowqifkeeda. Khilaafkan ayaa noqday arrin mudnaan sare leh oo ay ka walaacsan yihiin ganacsatada saadka ee Addis Ababa. Dowladda Itoobiyana waxaa lagu cadaadinayaa inay xal degdega ka gaadho arrintan si aanay u saameyn ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.